الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaadir buu noo yeelayoo shariicada aanu ka qaadano iyo diinta aanu ka qaadano. Masdarka koowaad diinta aanu ka qaadano waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Masdarka labaadna waa axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allena subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ayuu ku sheegay ahamiyadda ee leedahay iyo makaanada ee leedahay sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, booska ay ka joogto shariicada iyo diinta. Alle wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iskama hadlo, hawadiisa kama hadlo, ciyaar ciyaar wax uma sheego. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyoonayo. Bal taacada ayuu ku xidhay: atiicu allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Qofkii rasuulka adeeco, Ilaahayna waa adeecay, waayo rasuulka ayaa soo gudbiyey kitaabka Qur'aanka iyo waxyiga, labadana waa waxyi oo Alle ayaa sheegay. Wuxuu yidhi: in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo waxyoonayo. Bal Ilaahay waa sii adkeeyey, wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, war wuxuu rasuulka idinla yimaado qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinga reebayna ka reebtooma, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii adkeeyey oo wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadeyda iyo axaadiisteeda qabsada oo qaata, iyo kuwa khulafaau araashidiin almahdiyiin, khulafada raashidiinta mahdiyiin oo aniga iga dambeeyo, waxa ay la yimaadeen ku dheganaada, cadduu calayha binnawaajid, goos dambeedka ku qabsada, ayuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal wuxuu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in axaadiistiisa iyo sunnadiisa ay tahay masdar shariico ah, laga helaayo wax badan oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala laga helaynin. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiiska ku sugan saxiixa ah: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah, waxaa la isiiyey buu yidhi kitaabka iyo mid la mid ah, oo axkaam badan baan waxaanu ka helaynaa axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axkaamtaasoo laga helaynin Qur'aanka. Waxaa ka mid ah in gabar iyo habeerteeda la jamciyo, gabar iyo eeddadeeda la jamciyo oo ninka uu isla qabo. Intaa waxaa reebay rasuulka ayaa reebay, kitaabkana ka heli maysay iyo axkaamka loo fara badan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu naga sii reebay, asagoo ka sii dardaarmay in lagu ciyaaro axaadiistiisa, oo qofka uu yidhahdo annagu waxa aan isku hubno oo si duuduuba loo hubo oo waxa weeye waa kitaabka Alleh, ama waxyaabahan kale la sheegaya xadiis weeyo garan mayno. Nebigu wuxuu yidhi xadiiska Abi Daawuud ku sugan oo saxiixa: la ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatih, yaanan helin buu yidhi midkiin ku dangigsanayo waxa weeye sariirtiisa ama kursiga uu ku fadhiyo, yacni xaaladdu waxa weeye istihzaa uu ku jiro oo qofka uu waxa weeye istihzaa uu ku jeesjeesayo, yaanan helin buu yidhi nebiga. He muxuu leeyahay qofka uu le ya'tiihi amrun min amrii aw mima amartu bih aw nahaytu canh, waxaa u imaanaya waxaan amray ama anigu aan ka reebay. Fayaquul, wuxuu yidhi: maa wajadnaahu fii kitaabi illahi ittabacnaah, war naga daaya waxa wixii aanu ka helno kitaabka Alle ayaanu raacaynaa, khayrkiisa dooni mayno. Nebigaa ka dardaarmay, yaanan idin helin buu yidhi idinkoo sidaa odhanaya. Dadka sunnada ku ciyaaro ama sunnada diido maanta uguma horayso. Wakhtigii saxaabada ayay jireen oo way jireen kuwo faasidiin ah oo ka baxaya diinta, ku jeesjeesaayo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn, nin baa u yimid saxaabadii weeyo, axaadiis bay sheegayaan. Markaasuu yidhi: xadithuuna can kitaab illah, war kitaabka Alle nooga waran, walaa tuxadithuuna can hayri, Ha nooga warramina waxyaabaha kale, kitaabka Alle keen waxa uu yidhi, naga daaya waxyaabaha kale. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Innaka mru'un axmaq, waxaa tahay mid doqon ah aan waxba kala garanaynin." Maxaa dhacay buu yidhi. Atajidu fii kitaab illaah, ma ka helaysaa buu yidhi kitaabka Alleh afar rakcadoodoo duhur ah in la tukado laa yujharu biha, oo si sir ah loo tukanayo, miyaad ka helaysaa kitaabka Alleh? War waxa axaadiista waa waxyi xagga nebiga ka yimid, nebigana xagga Alluu ka keenay, oo Alla ayaa yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Laakiin lilasaf waxaa nasiib xumo ah in dadka qaar ay weli ku jeesjeesayaan axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu shaki gelinayo, ummaddana shaki gelinayo. Ha u yidhaahdo si khaldan ama ha u yidhahdo isagoo ka sax, inuu yidhahdo wada axaadiis faalsa ah jeebkaa lagala soo baxay, xadiis sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan. Waa nasiib daro. Qofkana waxaa loo baahan yahay hadduu khaldamay, isagoo isdhahayo bal dadka ka farxi, hadduu hadalka ka soo baxo, waxaa loo baahan yahay inuu isu noqdo oo uu yidhahdo: "Waan khaldamay, xadiisku saxiixaynku ku sugan yahay, iga raali ahaada." Wax adagba waa wax sahlan weeye. Waana khaldamay, qof kastana waa khaldamaa, kullu bni aadam khata, khayru lkhataa'iina tawaabuun. Laakiin waxaa loo qofka inuu soo noqdo muhimmada ma aha qofka inuu khaldamo. Qof kastaa khaldami kara, carabkiisa sabirxeen qoran, wax kasta zallat lisaan bay yidhahdaan culummadu. Laakiin waxa weeye qofka dhibaatada inuu ku adkaysto, uu yidhahdo: "Maya, waxaasan ka waday iyo waxaasan ka waday." Axaadiista nebiga waa axaadiis sugan, waana sheegnay. Qofka inuu istaago uu yidhahdo maalan Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yaalla ma loo waxyoodaa iyaga mise looma waxyoodo? Waa jaahil garanaynin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida xadiista looga wariyo. Hebel baa ku qabsaday iyo hebel baa ku qabsaday uu leeyahy. Axaadiista isnaad iyo matni bay leeyihiin. Isnaadka waa silsilatu rijaal, silsilada ragga ama dadka, dumarna waa ku jiraane, isku xiran oo nebiga laga soo bilaabo Abi Hurayra iyo Moxamed ibni Siriin iyo kuwii kale oo taabiciinta ah ay ka qaadaan, kadibna laga sii qaado oo Moxamed ibni Shihaab Zuhri, kadibna Sufyaan iyo Moxamed, waxa weeye culimmadii kale ay ka sii qaadaan, ayaa waxaa la yidhaha isnaadka. Lowla alisnaadu laqaala maa shaa man shaa maa shaa. Hadduusan isnaad jiri lahayn, qof kastaba waa iska sheegi lahaa. Waxay yidhahdeen culummadu: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka waa xifdiyey, axaadiistana wuxuu u soo qaaday ama wuxuu u yeelay rag xifdiya oo u fadhiista oo cilmiga xadiiska kala fidhiya, oo waxa weeye hebel baa wariyey, goormuu dhashay, goormuu dhintay, yuu ka wariyey, xifdigiisa ka warrama. Yaxya ibnu Maciin iyo khayrkiisa iyo Bukhaari iyo Muslim iyo raggii ka horeeyey oo silsiladaha ku jiro, waa wax aad loo waxa weye loo eegay, kadibna la fiiriyey. Amaa labada kitaab, Bukhaari iyo Muslim, ayagu maxay saxiix u yihiin oo kuwa kale aysan saxiix u ahayn? Waxa weeye labada kitaab talaqathu lumma bilqabuul, ummadoo dhan baa waxay u qaadatay, way aqbashay waxa ku jira inay saxiix yihiin. Asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, kitaabka ugu saxsan kitaabka Alle marka laga reebo waa Bukhaari, waxaana ku xigana Muslim. Alimaam Ibnu Salaax waa ninka dhigay cilmu mustalax alxadiid, Ibnu Taahirin Salafina waa uga dambeeyey, Ibnu Kaiirna sidoo kale, Alimaamu Nawowina sidoo kale. Kulli waxay isku raaceen oo ijmaac la isku tahay, war ummadda ayaa isku raacday waxa kitaabkan ku jiro inay maqbuul yihiin oo la qaadanayo, ay sax yihiin. Ummadda Nebi Maxamedna waa macsuuma, ummad ahaan macsuum weeye oo lagama yaabo inay khalad isku raacaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi wax kastoo ku jiro Bukhaari iyo Muslim waa sax. Culummada ahluxadiiskan ayaa ku tegey. Hebel baa hebel ku qabsaday, waxaa ha loo daayo dadka sinaacada leh oo yaqaano, laakiin qof aan garanayn ayaa ka hadlaya. Alimaamu Shaaficiyu ayaa isagoo ardaydiisa mar wax dhigayo ama wax barayo ayuu wuxuu yidhi, alimaamu Shaafici xadiis buu wariyey.
Markaasuu nin wuxuu ku yidhi: "Ataquulu bihi? Xadiiskan ma ra'yigaadaa? Ka waran, qowlkaas ma ku raacsan tahay?" Markaasuu intuu argagaxay, iftaraba, wuu argagaxay Imaamu Shaafici. Markaasuu: "Ataraanii khaarijan min alkaniisa? Ma waxaad ii arkaysaa," buu yidhi, "inaan ka soo baxay kaniisad? Ataraanii nasraaniyan? Ma nasraani baa ahayo, ma gaal kiristaan baa ahay? Ataraa fii wasatii zinaaran? Ma saliib baa ii xiranoo waxaan xiranahay dharkii gaalada? Ma qof gaal ah ayaa igu matalaysa anigu? Sidee u dhahdaa xadiiskaa? Ma qowlkaada? Ayaquulu rasuulu llah slam wa aquulu? Ma rasuulka Allah wax odhanaya, anigana odhanaya?" Yani waa caalimka yaqaano waxa ay tahay sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amaa jaahilka wuxuu leeyahay: "Yaa yidhi waxaas? Xadiista dib ha loogu noqdo." Jaahilun murakab wey oo aan cilmi waxba ka garanayn. Imaamka Shaafici keliya waxaa la yidhi aqwaal buu lahaa, keliya xadiiskan ka waran baa la yidhi. Markaasuu argagaxay. Mid kalena wuxuu leeyahay axaadiistu sidaa iyo sidaa. Haddaan u soo noqono dumarka, naaqisaat alcaqli waaddiin, dumarku caqligooda ma nusqaansan yahay, diintooda ma nusqaansan tahay? Xadiiska saxiixaynku ku sugan yahay, nebigana waa sharxay oo wuxuu yidhi caqligooda inuu nusqaansan yahay waxa weeye shahaadada marka ay markhaati furayso oo deynta laga hadlayo iyo ganacsiga, ninka waa hal shahaado, gabadhuna laba lihi, oo hadday mid hilmaamto mid kale inay xasuusiso. Ama diinteeda inay nusqaan tahayna waa maalmo bisha ka mid ah ayaysan tukanaynin. Haddii laakiin sida kalena loo eego, gabar kasto ama qof kastoo dumar ah caqligeeda ma yar yahay? Asal ahaan dumarka iyo ragga Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waa u siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unha, rag iyo dumar. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen addoommaan nahay, laakiin Ilaahay kownkan asagaa abuuray, wuu kala fadilay dadkii, qaarna shaquu u dhiibay, qaar kalena shaquu u dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamada iyo maamulka guriga aabbaha loo dhiibay inuu si fiican u maamulo mas'uuliyadda guriga, asagaa loo dhiibay, waa shaqo. Tarbiyada gurigana waxaa loo dhiibay gabadha. Caqligeeda goormuu nusqaamayaa? Caqligeeda nusqaanka la sheegaya wax kale ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan dumarka ah wuxuu u diyaarinayaa inay tahay hooyo, wuxuu u diyaarinayaa inay tahay qof naxariis badan. Caatifadeeda ayaa waxay ka saraysaa ama ka sare mari kartaa marmar caqliga ka sare maraysa. Taa nafteeda ayaa ammaan ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanaya dumarka. Haddii gabadhu caqligeeda ay isticmaali lahayd, uur dambe ma qaadeen, waayo uurkaa ee la walacayso, ee ku foolanayso, oo cunuga ay ku dhibtoonayso, caqliga saliimka in mar dambe la qaado ma qaadi lahayd, laakiin caatifada ayaa ka xoog badinaysa. Haddiisan ay caatifada ahayn, gabadhu ilmo kale ma dhaleen, waayo in cunuga ee ku soo rafaaday, ee soo qaaday oo soo weynaaday ba waxay arkaysaa asagoo ku caasinaya, markaasay weli u naxariisanaysaa, markaasay nuujinaysaa, markaasay habeenka u soo kacaysaa. Caqliga hadduu sarmari lahaa mar kastaba waa la weyn lahaaba, adduunka ma sii socdeen. Walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddaysan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka isku celceliyo, adduunka fasahaadi lahaa. Marka caqliga la sheegaya ma aha caqliga guud ahaane, war gabadha caatifadeeda ayaa marmar saro marta, emotionskeeda saro marayo, laga yaabaa marka inaa caqligeeda uu ka saro maro caatifada. Taasaa waxay keenaysaa meelaha qisaaska ah iyo xuduudda iyo dhiigga iyo madaxtinimada sare, madaxweynaha iyo waxa koray, inaysan dumar qaban karin, waayo qalbigooda meel kale loo diyaarinayaa. Tarbiyadii iyo jiilkii iyo carruurtii la soo saari lahaa iyo dadkii soo celcelin lahaa iyo guriga in la soo celceliyo xaggaasaa laga rabaa. Xaggana waa adeeg iyo waxyaalo fara badan. Naxariista xagga hooye ka ahaatay. Dumarka filqur'aan markaad eegto, meelo badan oo ambiyada ah dumarka ayaa wax qabtay. Nebi Aadam calayhi salaam jannada marka la geliyey kelii buu ku noqday.
Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ninka kuma degi kara adduunkan ilaa qof dumar ah mooye. Nin aan guursan, hadduusan guursan weligiiba, aysan wax kale ka mashquulin, deganaashadii dhabta ahaa heli maayo qofka ilaa qof dumar buu ku helaya. Nebi Aadam wuxuu ku helay Xawaa, hooyadeen Xawaa buu ku helay. Nebi Ciise calayhi salaam hooyaa soo badbaadisay. Muusa calayhi salaam, faalqiihi fi lyam, hooyadiisaa badbaadisay, badda ku riday. Walaashiisa ayaa tagtay, fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, ayadaa soo eegtay oo tiri waan garanayaa qofka nuujinayo. Gurigii markuu soo galay oo Fircawn yaa badbaadiyey? Qof dumar ah badbaadisay. Waxay dhahday aan ka dhigano wiil, waana anfacaya, casa an yanfacna aw natakhidahu walada. Moxamed calayhi salaam markii uu waxyiga ku soo degay, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila ka hor, iqra' bismi rabbika aladii khalaq markuu ku soo degay, waa tii uu u yimid xaaskiisa uu yidhi dairuunii dairuunii, war idada. Ayadaa tiri wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, ma tihid mid waxa waye dadka dulmiyo, waxaa tahay mid dadka anfaca oo dadka u gargaara, weligaa lagu hoojin maayo. Marka in axaadiistii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh laga dhigo wax dhinaca kale dumarka lagu sasabayo waa khalad fikri ah, waana khalad cilmi ah. Ma aha axaadiistu inay liidayso dumarka. Waxaan leenahay waxyaabaha feminismka ah, gabadhu inay tiraahdo maya waa dumarka, waa dumarka, waana la liidaa, qofku liiday ma laha. Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa dumar kaa dhigay. Qof kastoo rabo inuu ku liido ku liidi kari maayo mar Ilaahay hadduu ku karaameeyo. Dumarkana Ilaahay baa sharfay. Suuratu Nisa waa suurad kaamil ah. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaali fi laxkaami, ilaa wixii daliil ku soo haray. Axkaamtoo dhan dumarka iyo ragga waa u siman yihiin, waxay ayaga gooni la ahaadaan mooyaane. Laakiin waxaa la rabaa inaad cuqdada reer galbeedka intaas ka saarto. Adigu qof ku liiday ma lahane, imow oo axaadiista iyo diintaada baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida diinta Islaamka ay u sharaftay dumarka, cid kale oo u sharaftay ma laha. Bal saxaabada iyo dhinaca cilmiga iyo aqoonta, Caaisha radia allahu canha dhowr boqoloo ka mid ah ardaydeeda waxay ahaayeen rag. Umu Salamana sidoo kale, dhinaca ra'yiga iyo dhinaca caqliga, intaasoo dhanba dumar badan, Sukayna iyo Xafsa binti Siriin iyo kayrkooda ayaa jiray, oo intaasoo dhanba ay ahaayeen dad ku taagan diinta Alle subxaana wa tacaala, makaano badanna, meelo badanna uga soo baxay booska waxaa weeye muslimiinta ay meesha ay ku jiraan. Laakiin shaqooyinka waa la kala leeyahay. Dumarkana shaqooyin bay ku fiican yihiin, ragguna shaqooyin bay ku fiican yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaa ugu talagalay. Waa laga yaabaa waxyaabo naadir ah in la helo qof dumar ah oo maamulka ku fiican oo aad u fiican oo raggii dhan ka badayso, waa laga yaabaa, sida loo heli karo nin ragga ah oo aad ugu fiican cunto kariska iyo sida kale iyo jikada si loo heli karo. Marka wannaadiru laa xukma lahu, wixii naadir ahna xukmi ma lahano, waxa sare ayaa la eegayaa. Marka waxyaaba yaa la isu khaldin, mafaahiimtana yaa la isu khaldin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana addoonsaday, diintan Islaamkuuna nagu addoonsaday, shubahaad iyo wax la gelinayana maaha. Mid baa nebi caynaya, ku xaldheeraanaya nebi, hadallo aan fiicnayna sheegaya. Kadib markii la yidhaha haddana wuxuu wax kale ku gelaya. Yani qofka diintiisa maanta aan ilaashanaynin muxuu ilaashanaya? Qofka iska hadlaya axaadiista shakigelinaya muxuu ilaashanaya? Marka zamanulfitna baa lagu jiraa, waxaana wax cusub ma aha. Ilaa waqtigii saxaabada wata hadda ka soo sheekaynay, dad baa jiro mar kastaba dhinacaa khaldan qaada. Ilaahay soo hanuuniye, Ilaaha soo hanuuniye. Qofka khaladka qaadana waxaa raganimada ah iyo geesinimada waxaa weeye in aad tiraahdo waana khaldamay, waan soo noqday, wax dhibaato ah malaha. Ilaahay khayrkaana ugu anfaco, sida wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hana waa.